Marka dee inuu hadlo waa wax u furan. Taas waa qodob. Waxaa timid tan kale ee dagaalka. Dagaalku inaad wuxuu leeyahay cid go'aamisa in la dagaalamo. Reer kuma xidhna, Axmed Garaad kuma xidhna, kuwo kaloo sarinta jooga kuma xidhna. Guddi dagaal baa jirta oo ka talisa iyo madaxweyne loo doortay iyo maxay ahayday saraakiil hogaamisa. Maalintii imika nimankan la eryanayay, ma innagaa dagaalka iska joojinay un mise halkaa jooga baa la yidhi? Dee halkaa joogaa la yidhi. Ciidamadeenna maalin walba waa idinka arkay garaadadu markay hadlaan waxay dhahdaan ciddii idin soo doonata la dagaalama, laakiin tallaabo ma qaadi kartaan. Haddii la yidhahdo warartoo dagaalama, soo dadka may laayeen oo may jireen, sidaasay ku fadhiyaan. Waxayna ila tahay waxa ugu weyn ee anigu had iyo goor inay nimankaasu ama hadlaan ama ay soo nuxnuxsadaan waxa keenay kow waxa ka garaadada iyo guddidan ama saraakiishan ciidamada haysata oo ilaalinaysa wax badan, sababtoo ah ciidankan halkan jooga ciidan awood cid isku hortaagi kartaa ma jirto, ama hawd ha joogo ciidankan hawdka jooga ama kan bariga jooga. Marka waxa hortaagani ee maalin walba ciidankan hortaaganaya le wardaaye oo maalintii xitaa korjoogaha u kacaan ee dabcan inay meel soo maraan, dhaha halkaa ka soo laabta, halkaa ha dhaafina, inaadana waa odayaasheenna, ma fahantay? Marka dee cid gaara in lagu daraa waa ceeb weeyaan, waa absolute. Meesha madaxweyneynu u dooranay
Ku darmayno ee waxaan diiday.
Inta dhamayo. Madaxweyneynu u dooranay, taliye guud ayaa jira oo ciidamadoo dhan xukuma, taliye ku-xigeen baa jira, mid saad baa jira. Iyaga ahayd inay ciidamada howlgeliyaan de oo meesha dhaqdhaqaaq ka jiro ay ku kiciyaan de. Laakiin reer hebel in la yidhahdo waa hadal afka weyn wey, absolute. Maxaan u dooranay kuwan? Nooga soo qaada xilka haddaba annaga reernimaan isku difaacnay, reernimaan walba isku difaaci jirnay. Ka
Waa sax, may, waa sax walaale, waa sax in reer la yidhaaho ma fiicna, anaa taa kugu garaabaya. Laakiin horta waxaan waad aragtaa inay dayn maayaan fuqayn fuqayn fuqayn. Waxaan haddii fuqayn bilaabato in la fuqeeyo waa xaq. Ee wuxuu kaas maalin kasta, maalin kasta inaka waardiye degaankana duulaha kuwana way og yihiin, maxayna ka rabaan? Reer darra maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in la basbaaseeyo ee wayna dayn waaye. Wax intaa keliya weeye. Ee ma anigu reer inaan saaro waa khalad. Waan runoo marka runta laga hadlo, inta Qoorlugud joogtay Cigaal naadaya aawooda waa wallah maxay ka qaadeen waxba. Marka wax inta awoodoodu tahay waa inay maalin kasta shaqeeyaan, dee ceeb baan u arkaa. Ta kale waxaan tan u leeyahay, ninkii hadlay waa dhegeysatay wuxuu ku hadlayey. Waxaan doonaya in loo jawaabo oo weliba qoladii sii daysay reer Hagar ay ku tirahaan: war adeer, annakaa Cigaal naalaya, wiilkaaga xuna annakaa iska soo daynay, dhexdeedana ka baxa. Dad naga arsanaysid haddaad xaree ku rito qof Cigaal naalaya weliba sitan kugu imaana inuu annaka na dhex galo waa akhlaaq xumo. Waa intaa intaan ka hadlaynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, mid baa jirta, waxaa jirta nimankanu Dhulbaante dee Cigaan ale uma soo qaadane. Nimanka ninkii sarkaalkaa markuu hadlayey jifi jifi buu ugu abtiriyey. Waxaana jira ciidamadu halkaa joogaa, ciidamada layskuma dhafino, way jiraan dee ciidamo beelbeel u fadhiya, laakiin hal meel uun ka wada amar qaata. Imanka taliyaha ugu sarreeya, taliya ku-xigeenka halkaa jooga waxaa la yihahdaa, ama taliyaha ciidamada aaggaa haysta waxaa la yihahdaa dhagjar baa la yidhahdaa. Koox kasta ama ciidan kasta oo meel fadhiya, madax kasta oo meel fadhiya, subax kasta waa loo tagaa. Ilaaladooda subax kasta ciidan kasta ilaalu diraa ah aaggaa soo marta. Nimankii ninka soo qabtay war cigaanaa leeyahay, niman cigaanaa layaa bay ahaayeen. Ciddii sii daysayna dee may ahayn cigaanaa leeye, odayaal iyo waxa sii daayay dad guddiyo, maadaama unan nin ahayn dagaal ku jiro oo xabad lagu qabtay oo nin xoole iskala doonaya ahaa, in qorigiiyo booshka laga qaado layaa war adeer orod iska tag. Waxaa loo arkay wax caadi ah. Marka waxaanan qabaaba aniga qudhaydu, war nimankan saraakiisha loo doortay hoggaanka ciidanka, dadkan isu soo urursanaya way arkaan inay dee tallaabo ka qaadaan oo lagu kiciyo ciidanka, ila ciidanku halkaa qudhiisu iska fadhiya maaha. Taas waa xaq, waa waajib in laga hadlaa, laakiin yaan wixii reer laga dhigin, sababtoo haddii reer laga dhigo dee maxaynu wax u dooranay? Hoggaan taliyo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada ayaa la doortay oo la yidhi hebel baa ah. Waxay ahayd meeshuu dhaqdhaqaaq ka dareemo, sirdoon baa jira, saraakiil ku-xigeen baa jirta. Waad arkaysano gaadiidkii iyo ciidamadii oo dhan baa la diiwaan geliyey oo la yidhi waa marka.
Taliyahu waxaa inuu amro ciidanka oo meeshuu dhaqdhaqaaq ku dareemaya yidhahdo laba guuto ama afar guuto u dira yidhahdo gacanta hala mariyo.
Ha, waa intaa inaad waa sax, waa sax.
May maqlaysaa, Cabdi Baasow? Hadda sawirka ay saar maartan, sawirka ay saar maartan.
Ha.
Meeshaas waa Buuhoodle, waa meesha difaacu ka xidhaya kow dheer. Ilaah baan ku dhaartay, qudhacaanta wax ka mid waa baabuur, waa gaadiid, waa gaadiid, waa gaadiid dagaal. Maalin walbana waa la gaadaya. Ka warran dadka geela ku raacanaya iyo xoolaha ku raacanaya? Waxa dhirta ka mid waa baabuur iyo sugo banaanka iska yaalyaalaaba, ka war.
Waa iska dhacda Ha, inkii buu hadlo inaad waa sax inaa qabiilka horta ku
Baabuurtan dhirta hoos oganaysa hala dareeriyo oo nimanka lagu fororiyo.
Horta sugayna jawrina, horta waa run inaynu horta raadino in haddii la iska yaaco ma fiicna. Anu ma aaminsani ha la iska yaaco. Kumana eedayn in la iska yaaco, laakiin in loo tababayo oo arrintan xog si rasmiga laga keeno Qorlugud baa muhiima. Taana waa qalad inaana jawrow iyo inaan ka dhigin qabiil. Keliya waxa anigu ninka hadlay baa ka xanaaqay reerka taariikhka ka dhigtay. Waxa adduunka waxaa ugu necebahay qof Dhulbahante ka baxsan oo Harti ka baxsan oo reer Dhulbahanta ah doonay inuu qorato. Hadda waa eeg waa aragtay saaqa waxay dhaqan u ahaan jirtay day naascaa Jaac Siyaad, Jaac Siyaad waa Somaliland. Wixii bay ka bilaabeen carab uu hodlo. Reerkani waa wasakh sidoodiba, saasay ku dhex culayaan. Marka waxaan haddaan la iska aftirin ina dayn maayo. Hadda ma aragta wax jaacisa waa Somaliland indhood, ma aragta wax waa laga gubay. Marka waxaan yeena soo dhexulin cidaab hala waajibkooda hala mariyo oo ciidamadan aanu ka hadlayaa qabiil yaan loo saarin. Ciidamadu waa in waajibkooda gutaan.
Absolutely, absolutely. Kingi Buuhoodlow, ganacsigan aniga niyow meesh dhulkaadii ka taagaya, wallahi bilahi tallahi, reer Buuhoodlow maanta dhulkaadii ka taagaya. Haddii kale gargaari baa iga yaalla Boorma. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, waxaan siistay $4,500. Waa baabuurta raaxada weeye. Gaadhigaygii lagamana soo qaadi karo. Idinkuna ganacsi baad maalin walba bariis iyo baasto iyo qaad iyo hilib baad u geynaysaa. Nimankan isahaynay industrianay. Hadda ganacsigaygiina halkaasuu ku xanibaya iyo baabuurtaydii.
Loo geeyaa.
Idinkiina ganacsi baad u geynaysaa ku de waayo so idinka u geynaya maa qaadka iyo waxa weye burka iyo daqiiqda iyo
Goormaa loo geeyay?
Caqliga ku xorowsoo sheegaysa maaha habeen ba oo garaad soo uu ku markhaati furayey.
War Jowlow.
Sootuu ku markhaati furayey, sootuu ku markhaati furayay ninka la yidhaaho. Ii sheega yarkii Barkad, yarkii Barkad.
Horta Horta Cholo, horta Cholo, mid hadday jirta moogtahay.
Magaciisa muxuu ahaa? Ilaah baan ku dhaartay, gaari baa iga yaalla.
War maya, war maya, horta
Waxaan damcay ku warrama kinkii Buuhoodle inaan dib u iibiyo. Waxaa 200 iyo 300 iska khasaarba, waxa maaha. Waxaa la igu yidhi haaf baanu kaa siiranaa gaariga lacagtaan siistay, haafkeed baanu kaa siiranaa. Markaasaan diiday, madaxayga qaadi waayey, madax baa qaadi waayey moogta. Waxaa yidhi baabuurkan waa lasoo wareejinaya, la saacad baa la keenaya. De xaggaan mariyaa, xaggaan mariya, xaggan Etoobiya iga xigta oo sharci ma haysto, Etoobiya aan ku soo mariyo.
War Jowlow, Jowlow, yaa lagu waalin.
Xaggan kalena ma soo marin kara, saliinta way xidhan tahay oo iyagaa la wareegaya. Intay qabsadaan bay ku qayilayaan, gadanayaan. Xaggaa Ceerigaabo iyo nimanka abtiyaasha haddaan la kici lahaana mas Abtiyaashay ma iman karaan Hargeysa, ma iman karaan oo Dhubaanta ma soo gudbi karo.
Jowlow. Jowlow, may maqashaa aniga?
Oo isma dhex galno.
Maalin walba Ceerigaabo waxaa lasoo mariyaa bajaaj laga soo dejiyey Berbere, ma fahantay, oo la geynaya Laascanood. Aniga indhahayga kusoo arkay oo Xudun iyo dhexdooda maraya, Xudun iyo Ceerigaabo dhexdooda la marinayo oo lagu sii wado Laascanood, ma fahantay?
Yaa soo kaxeeya? Oo yaa soo kaxeeya markaa?
De waxaa soo kaxeeya niman Naaleeye Axmeda oo reer Ceerigaabooda.
Ya.
War niman baa lacag ku qaata, walaahi, soo kaxeeya oo Laascanood geeya.
De walaal waa u baahanahay, waa u baahanahay.
Gaariga yaree sidna gebigiisaba waa intaa inta Hargeysa lasoo mariyo, marka dambena Ceerigaaba la keenaya, hadhowna nimankaasa kuusoo kaxayna kuu keenaya toos Laascaanood, ma fahanti?
Ilaah
Ha iswareerin, anaa kugu soo xidhayay, soo wac.
Bes haddaba waa dhanta kaba fududaati, fududaati, fududaati.
Horta fudude. Horta niyow, Cholo, been baan kuu sheegaya.
Ilaahay fududeey. Ilaahay fududeey.
Horta in adeerow, dee waxaa jirta waxna waa wax real iyo xaqiiqo oo isdhexmarka iyo ganacsi la yaqaan oo la taaban karo iyo wax iska ama tuugaysiya ama mar dhacay ama laba jeer dhacay, dee laguma nusbayn karo wax caamahoo jira. Xaqiiqana waxa jirta wadhiyow dhulkan inta sevenka qari aynu nimankan xuduudda Soomaaliya wax niyow caadiyahoo la yaqaan oo ina dhex maraa ma jiro. Haddii la yidhahdo dhanka Itoobiyada.
Way dhici kartaa meelo wax dadku isaga yimaado ama meel wax lagu kala wareejistay inay jirto, waa wax dhici karaa, sababtoo ah xagga Etoobiya dagaalma kama jiro. Qofkii doonaya dagaal xaggaas aadaa, soo qorigiisa soo qaato, xagga soo aadaa. Taas waa qodob oo de kii Kalshaale yaan la isdhex marinay, xaggaaba dagaal kama jirin. Taasuna waa mid aan doonaya.
Waxaa leedahay daqiiq ma geyno markaa garad, waxaa leedahay daqiiq ma geyno meesha la yidhaha Qorlugud iyo dhulka iyo Coodanle iyo dhulka.
Daqiiq baa tiriye gobolanan jabroodiya geynin. Talabaada kale mid baa jirto, waxaa jirtaa
Marka daqiiqda xaggeed geysaa? Lascaanood ma soo gaadhiyi kala badhiyo dhulkaas.
Daqiiqda annagaa cune, annaga unbaa adduunka jawloo dagaal buu galay, adduunka jawloo dagaal buu.